Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga xiriirtahay, maalin wanaagsan. Halkan waa barta aan YouTube-ka ku leenahay. Haddaan wararkeena maanta idiin soo gudbino, waxaa kamid ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa gaar ahaan guddiga u qaabilsan cunaqabataynta hubka saaran ee Soomaaliya ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen inay Soomaaliya ka saacidi doonaan wax walba oo dhanka hubka ku saabsan. Guddiga ayaa sheegay in dowladda cusub ee hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la shaqeyn doono sida isla markaana la yeelan doonaan iskaashi oo xoogan. Warbixinta ayaa guddiga ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya laga saacidi doono in hubka laga xakameeyo ururada Al-Shabaab iyo dhaqaalaha meesha ay ka helaan in laga cunaqabateeyo, dowladda federaalka Soomaaliya lagala shaqeeyo. Guddigu wuxuu taageersan yahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo howlwadanadeeda iyo qaabka ay u shaqeynayaan, qaabka ay ula dagaalamayaan argixisada, sida dhaqaalaha iyo lacagta iyo meelaha ay ka helaan ayaan ka hortegi doonaa ay leeyihiin Qaramada Midoobey. Waxaana ka saacidi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya qaabkii iyada ay u heli lahayd wixii ay u baahato. Dhan walba ay noqotaba dowladnimada Soomaaliya waxaan kala shaqeyn doonaa qaabkii u horumari lahayd, iyadoo kaashanaysa guddiga khuburada ah oo u qaabilsan arrimaha hubka Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Dhinaca kale, guddiga ayaa walaac ka muujiyey xaaladda ammaan ee Soomaaliya iyo weerarada isdaba joogga ah ka imaanaya argixisada. Waxaa sidoo kale la sheegay in arrimaha bini'aadanimada iyo xadgudubyada dhanka ah caruurta iyo kufsiga haweenka oo aada ugu soo batay Soomaaliya ayadana ay ka walaacsan yihiin, sida lagu xaqiijiyey warbixinta. Waxaa 2600 oo caruur ah ayaa loo geystay xadgudubyo. Sidoo kalena waxaa guddiga uu jiraa waxaa jiray 50 kiis oo kufsi ah iyo noocyo kala duwan oo xadgudubyo ka dhan ah ay geysteen gobodfallo kooxda Al-Shabaab iyo maleeshiyaad beeleed intaba. Si aan warkaas ka gudubno, musharaxa wadanka Kenya Raila Odinga ayaa wuxuu sheegay haddii 9-ka Agosto ee bishan hadda soo socoto ku guuleysto bisha ku xigto, wuxuu ballan qaaday in xuduudda Soomaaliya iyo Kenya isku furi doono. Wuxuuna sheegay in labada dal ay yihiin laba wadan oo walaalo ah, soo jireen ah, xiriirkoodana uu aada u fog yahay. Marka wuxuu dhahay waa inaan ballanqaadkaas aan sameeyo, sababtoo waxaan u baahan dhahay ganacsiga iyo wax walba inay isheeg aada iskugu furmaan. Waa inaan diyaarinaa wax kasta oo loo baahan yahay si loo xaqiijiyo howlaha xuduudaha. Sidaas darteed waxaan la macaamili karnaa walaalaheena Soomaaliyeed, ayuu yiri Raila Odinga oo ka hadlay warbaahinta. Odinga oo ay wareysanaysa haweeney soo xushay inay madaxweyne ku-xigeenka u noqoto Martha Karua, hogaamiyaha kale, ayaa ballanqaad uu sameyn doonto wax walba oo amniga iyo Mandheera xuduudka ku saabsan in gobolada waqooyi ee bari Kenya ay wax walba heli doonaan dhanka xuduudaha. Gobolka waxaa sidoo kale walaac fara badan ka jira xuduudaha dhanka Al-Shabaab ayaa soo weeraray ayay leeyihiin, laakiin waxaan sameyn doonaa qaab wanaagsan oo xiriirka labada dal uu ku dhaqangeli karo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya ayaa sheegay in dowladda ay diiradda saari doonto horumarinta kaabayaasha gobolka iyo si loo fududeeyo xagga ganacsiga iyo dhaqaalaha si uu u kobco Geeska Afrika, dhaqaalaha uu horumaro. Haddaba dowladda Kenya waxaa leeyahay dadaal fara badan ay u muujinaysaa, inkastoo hadda ninka madaxweynaha ah uu wadanka hadda uusan soo laaban doonin oo sharciga uusan dhigayn inuu mar kale soo laabto. Haddii aan warkaas ka gudubno, waxaa leeyahay Somaliland ayadana waxaa ka jirto xiisad, maadaama ayadana muddo badan isqabqabsi uu ka jira halkaasi. Somaliland waxaa leeyahay waxay isku haystaan in qaabkii doorashada u dhici lahayd. Ninka la yiraahdo wasiirka arrimaha gudaha oo hadlay ee wuxuu aada u weeraray ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Ciro, wuxuuna sheegay inuu aada maleeshiya beeleed iyo waxaan loo joogin oo macnaha ku hubeynayo magaalada. Marka magaalada Hargeysa waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed oo u dhexeysa xisbiyada UCID iyo Wadani iyo xukuumadda Muuse Biixi uu hogaamiyo, iyadoo arrimaha mar walba laisku qabsado ay tahay xagga doorashooyinka, erey xanaflena hawada laisku marinayo. Sida uu wasiirku uu sheegay, wuxuu leeyahay Muuse Biixi wuxuu leeyahay waa nin dowladnimada Somaliland horumarinayo, laakiin waxa dhibkooda wuxuu leeyahay waa xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan Cabdiraxmaan Ciro uu aada ugu weeraray, isagoo sheegay inuu ciidamo iyo dhalinyaro Soomaaliyeed uu ku dhibaateynayo. Uu leeyahay hala soo baxo, hala banaan baxo. Marka caruurta ayuu qaldayaa, dowladnimada Somaliland wuu kasoo horjeedaa, in wadatashi iyo wanaagna marabyo, fowdo iyo kicin ayuuna wadaa uu leeyahay ka wadaa Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waxaan oranayaa haddii aan isqabanay fikir iyo aragti aan ku kala duwannahay, taasi micnaheeda ma aha inaad kicin iyo qaylay dhalinyarada iyo hub oo u dhiibtid ma ahan uu leeyahay. Sidoo kale xisbiga asagana Cabdiraxmaan Ciro ayaa usoo jawaabay, wuxuu leeyahay asagana Cabdiraxmaan Ciro asagana wuxuu leeyahay oo soo hadal qaaday warbaahinta, wuxuu dhahay dowladda irdaha ayay ka xiratay wax kastoo wadahadal ah iyo xiriirka naga dhexeyn lahaa. In wuxuu leeyahay wax xiriir oo naga dhexeeyana ma jiro. Sidoo kale waxa uu baaqay in kalsooni ay siiyaan odayaasha dhaqanka, haddana way ka dhaga adeegeen, weyn dhagaha ayayna ka fureysteen. Annagoo asxaab ahaan waxaan madaxweynaha noogu dambeysay 24-kii May in Intii ka horreysay wixii ka dambeeyeen ismaan arkin. Wuxuu leeyahay wixii oo wanaag iyo wixii wadahadal iyo waxa odayaasha guurtida soo bandhigeen intaba asaga ayaa hor istaagay, in mana rabiyo leeyahay in doorasho ay dhacdo. Waan la soconaa dhaqdhaqaaqa iyo howlaha uu wado iyo waxa uu asaga oo damacsan yahay intaba. Aad iyo aad aan ugu xunnahay in Somaliland mar walba codsiyo, wuxuu dhahay, shaqaaqe iyo foodo ay ka dhacdo, waxaana u sababa madaxweynaha talada hayo, kaasoo aan ogolayn in dowladnimada Somaliland hore u socoto. Doorashadii 13-ka bisha Nofembar loo ballansanaana asaga ayaa hortaagan, odayaasha guurtidana iridda ayuu ka xirtay. In wax walba oo anaga aan sameynana wuxuu dhahay waana hor istaagay. Banaanbaxayna waa aragtay dhibaatadii ka dhacday. Marka asagana dhanka kale guddiga uu hogaamiyey Faysal Cali Waraabe UCID asagana wuu ka hadlay, wuxuuna sheegay inay muhiim tahay in la badbaadiyo mustaqbalka Somaliland lana qabto doorasho. Taas ayaa wanaagga ku jira ayuu leeyahay ninka la yihahdo Faysal Cali Waraabe. Maanta waxaa loo baahan yahay in kubad xaggeenu ma taalo, jir jin qofkii keena ayaa saara ayuu dhahay. Waxayna taasi u taalaa in xukuumadda Muuse Biixi asaga ayaa keenay dowladnimadana waxaa laga rabaa asaga inuu hore u wado, waxaana lagu kala bixi karaa in doorashadu ay dhacdo. Haddii doorashadu dhici weysana wixii dhib iyo mas-uuliyad ka yimaadana waxaa qaadaya Muuse Biixi Cabdi ayuu leeyahay. Doorashadu Somaliland ayaa loo ballansan yahay 13-ka bisha Nofembar 2020-ka, waxaase mucaaradku ay ku eedeeyeen Muuse Biixi inuu ku howlan yahay muddo kororsi uu dib ugu dhigayo, isagoo ku mamarsimoonayo waxyaabo kale iyo howlo aan la sheegin. Haddii aan taas ka gudubno, maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxaa laleeyahay kolony uu la socday guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu weeraray meel u dhow degmada Matabaan, kaasoo qarax lagula eegtay kolonyadii uu la socday, iyadoo markaasi qaraxiina uu qarax miino ahayo gaari qabsaday. Waxaana gaarigaas ku dhintay saddex qofood oo ka mid ahaa darawalkii gaariga waday ilaa iyo laba qof oo kaleeto. Waxaa kaloo la sheegayaa inay ku dhaawacmeen ilaa iyo lix qofood oo kale oo ay ku jiraan wariyaashii gaariga saarnaay. Gaarigan waxaa wada saarnaay wariyaal iyo ciidamo askar ah. Waxaa leeyahay gaariga qaraxu markuu qabsaday kadib guddoomiyaha iyo baabuurtiisa ayaa meesha ka qaaday gaarigii asaga, laakiin waxaa leeyahay wuu ka badbaaday. Laakiin dhankaas aagga Matabaan ayuu ka imaaday oo waxaa leeyahay howlgalo iyo waxba u socday, howlgallo fara badan ayuu ka wadaa leeyahay deegaankaasi. Marka ugu dambeyn qarax ayaa haleelay. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxaas ku dhintay saddex qof oo ku jiray darawalkii gaariga, halkaas ay ku dhaawacmeen tiro intaas ka badan oo isugu jiro wariyaal iyo askar. Wariyaasha dhaawaca waxaa ka mid ah Khaalid Maxamed Ilka Case oo loo yaqaano asagana Cabdikariin Shabeelow nin la yirahdo asagana, kuwaasoo ka howlgala telefishinka Hirshabeelle iyo xarunta Beledweyne. Sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya in dhaawacyada loo geystay qaar ka mid ah dadka halkaasi ku jira ay yihiin asgar la socotay oo kolonyada galbinaysa ka mid ahayd. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ayaa kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamul gobolka Hiiraan ee ku aadan dhacdadaasi. Hiiraan oo ay dhaqdhaqaaqyo ciidan xoogan ay ka wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Hiiraan waxaa la sheegaya inay aada ula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab, laakiin waxaa leeyahay howlgallo fara badan oo halkaas ka socda weli laguma guuleysanin. Marka waxaa leeyahay hadda in halkaas ayuu dhibkaas ka dhacay. Marka ugu dambeyn waxaa leeyahay in isha ay kasoo qaateen dhaawacooda iyo wixii loogu talagalay. In haddii aan taas ka gudubno, baarlamaanka federaalka Soomaaliya dhexdooda waxaa ka jira guux fara badan, kaasoo la sheegaya Xamse Cabdi Barre inuu wasiiradiisa ka keeni doono banaanka oo uusan rabin inuu xildhibaanada kasoo xulo wasiiro fara badan. Marka waxaa leeyahay xildhibaanada hadda mooshinno iyo waxbay sameynayaan, wayna cabsanayaan leeyahay maadaama wasiirada laga keeni doono banaanka. Intaasna waa warar aan la xaqiijinin oo suuqa ku dhex jiro. Marka aqaayar oo ku mahadsantihiin la socodkeena barnaamijkeenan. Tan iyo kulantadeena dambe oo xiise leh, sidaas iyo nabadgelyo.